Ugu horeyn, Ilaahay waa mahad iskale, horraysiyo dambaysaba. Intaa dabadeedna hadal murtidii hortay baa la jeediyey. Baaqa halkan laga diraya maanta ee gobolka Awdal dhallinyaradiisa iyo aqoon-yahankiisa ay dhammaantood halkan ugu midaysnaayeen, maalmo dhowrana uga socday shirar kala duwan, wixii ka soo baxay badankeedii waa la sheegay. Midna waa xoojinayaa, midna waa baaq. Waxaan xoojinayaa oo run oo dhab laga sheegayaa in maanta ishiyagu ugu muhiimsan ee ugu culus yahay shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonka golaha wakiilada waxay khusaysaa xildhibaanada golaha fadhiya, reer kastoo yihiinba. Idinkaa codayn doona. Institutionka iyo dimuqraadiyaddu hadday dhab idinka tahay, waxaa ku hadashaane ku doodaane xukuumadda maanta jirta ku dhaliishaan aqlabiyaddiinnu hadday dhab idinka tahay, maantay taagantahoy gacantiinna ku jirtaa. Haddaa ka codaysaan, dee idinkaana dhab idinka ahayn. Haddaa u codaysaanna, wax wada lahaanshaha iyo sii jiritaanka Somaliland baa qayb weyn ka tihiin, wax badanna ka tarasaan. Intaa dabadeedna niman badan oo hadlaya oo runtii Hargeysa ku hadloon meel kale ku hadlo oo wax magarata ah oo maxasa oo kuwa aan waxba loo dirana, reerkay doonana ka soo jeedaan, bari iyo galbeedba, waxaan leeyahay: war niman yahow, ree Awdal ma hadlaana way tashadaan, ma qayliyaanoo ma cabaadaana way tashadaan, maalintay tala gaadhaanna kama noqdaan. War annagu waanu tashannay, taasaana ku xidhan tahay. War ma doorateen mise si kala yeeshaan? Haddaad si kala yeeshaan, annagana tallaabadeedu waa noo diyaarsan tahay. Waxaanu yeelanoo dhabina waa noo diyaarsan yihin. Wax hadal iyo cabaadina annaga diyaaruma yihin. Waxa naga dhaboo naga runoo naga lilaahiya. Miyaa aragtay intaasoo aqoon-yahan oo Awdal meel wada taagan? War waa la tashaday, waa loo tashaday. Dee maalintaa cabaadina annagoo maanta baaqa waan idin soo gaadhsiinay. Intaa dabadeedna dee midh baa iyo riixriixyo dadko waa xukuumadda maanta taagan iyo ninka hogaamiyeba. War waxba dadka ha gugujinina, badheedha. Siyaasaddu waa badheedh. Badheedho oo kuwa aana cid waxba u diran, ree Awdalna dhegaysan maayaan, cid kalena waxba u tari maayaane. Badheedho oo mabdi'iinna ka run sheega oo dadka hor yimaada oo luuqadan dir iyo waxaanaad ku hadashaanna waxba kama jiraane. Waxba wax kastoo gacan ku rimisoo samaysaani waa dumaaye. Dadka ka daaya beenta, soo badheedha, runta sheega, mabdi'iinoo dhamana la kaalaya. Maalin baana imanaysa Awdala timaadaan oo cod doonaysaan, wallo oo bilo oo tallaynaydan waxba ka helay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.